Alcafwu wasafxu, in la iscafiyo laysna saamaxo. Ummaddu markay meel ku wada nooshahay, dunidani waa dooni la saaran yahay, wax badan baa dhacaya, khaladaad badan baa dhacaya, sibaa laysugu weecanaya. Khiyaare waxaanay foofsan baa u soo hoyday Soomaalidu tidhaahda. Wax badan oodan shaqa ku lahayn baa ku soo geli kara, flagaadooyin baa dhici kara, xan badan baa dhici karta, nacaybshiinyo iyo xumaan baa ka dhalan karta, kala go' iyo nacayb iyo xasarad baa ka dhalan karta. Qofka muslimkay waa khaldami karaa, xumaan waa geli karaa, si khaldan wax waa u fahmi karaa, si khaldan wax waa loogu sheegi karaa. Laakiin khaladka ilaa goormuu ku soconaya? Ilaa goormuu isqaban karaa qofku? Ilaa goormuu ku jiri karaa? Waa wakhti kooban. Waxaynu marka khudbaddeenna kaga hadlaynaa ummaddu inay isa saamaxdo, ummaddu inay iscafiso. Sow Ilaahay inuu ina cafiyo dooni mayno? Sow Ilaahay inuu ina saamaxo dooni mayno? Innagoo Alla ina saamaxay oo ina cafiyey oo inoo dembi dhaafay inaynu la kulanno soo ma rabno Ilaahay subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa haa. Haddaynan inagu iscafinayn oo inagu isu soo hoganayn oo aynaan isdhegaysanayn oo isu tanaasulayn oo aynan islaab xaadhanaynin oo islaax iyo wanaag iyo isu soo dhowayn iyo walaalnimo iyo midnimo aynan ka shaqaynayn, ma samada malaa'ig ka soo degtay baa dadka isu keenkeenaysa? Jawaabtu waa maya. Ummadda dhexdeeda waxaa la rabaa khayr in lala dhex joogo. Haddaadan ummadda khayr la dhex joogayn, khayrna kaga dhex shaqaynayn, Ilaahay ka cabso, xasarad ummadda ha kaga shaqayn dhexdeeda. Ummadda ha isku xasaradayn, ha isku xaquuqin, ha isku dirin, ha kala dilin, ha kala qoqobin. Wax haddaadan wax taraynin waxyeeladaada ka dayso. Haddaadan ka daysan ummadda waxyeeladaad u geysato, Ilaahay baa adna kaa jaraya, Ilaahay baa adna kaa jaraya, ama adduunka ha kaaga jaro ama aakhira ha kaaga jaro. Marka si guud waxaynu u tilmaamaynaa, war ha la iscafiyo, war ha la iscalool xaadho, ha laysu tanaasulo, khayr iyo wanaag ha lagu wada hadlo, ha la walaaloobo, midnimada ha la ilaaliyo. Islaamnimadu saasay ina faraysaa. Waa ceeb qof muslimoo cuqdad qabo, caloosha ka jiran, oo qof walaalkiiya u bukoo caloosha uga jiran, wuxuu u geystana aanay jirin, inuu wax u geystana ay dhici karto. Zaman adag baynu joognaa, midaadan waxba u geysan baa iska kaacaayaya, dhiig iyo dhaqan midna aanu kaaga maqnayn, weligaa aadan xaganin, isma odhanaya maxaad walaalkaa ku caayaysaa, maxaad ku ceebaynaysaa, maxaad ku xasaradaynaysaa, war maxaa kaaga maqan, muxuu kuu geystay? Waxba. Waa noocun ama xasada ama nacaybshinyo ah ama diin yaraan ah ama iimaan daciifa ah ama dee khayr darre ku jirta ah. Intaasi waxaa loo baahan in laga gudbo. Qiso dhacday rasuulka waqtigiisii oo Qur-aanka ku xusan ilaa qiyaami saaca oo la yaab lahayd, oo Ilaahay si adag uga soo jawaabay, oo si xanuun badan rasuulka u taabatay, oo ay munaafiqiintu weerar xoog leh ku qaadeen islaamkii meeshii u sarraysay. Markay rasuulka dacwadiisii iyo diintiisii hor istaagi kari waayeen, si xawli ahna ay ku socoto, ayaa waxay yidhaahdeen xaggee ka weerarnaa? Xagga sumcadda iyo sharafta iyo sameecadda aan ka weerarno. Markaasaa waxay abbaareen laba meelood, labadii guri ee islaamka u weynaa bay abbaareen. Oo waa gurigee? Gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Caaisha. Gurigii labaad ee Abuubakar oo inanta aabbaheed ahaa isna waa abbaareen. Labadaa guri bay yidhaahdeen ceeb iyo xumaan iyo fadeexad aynu u gelinno suuqa, taasaynu kaga aarsan karnaa. Go'aan baa lagu qaatay. Dadweynuhu waa laba qaybood. Dad waxaa loo sheega kala shaandheeya, war waxani macquul maaha, wax dhici kara maaha, war waxaasi wax suuroobi kara maaha. Dad ka aamusa wixii loo sheegay oo intay geli weydo inuu ku hadlana diidan waxa kan ka aamusa. Kuwa madaxa u gundhiya, war waa macquul, waa dhici kartaa, madaxa saa ugu gundhiya. Kuwa faafiya iyo kuwaaba kuwa ka weyn abaabulayaasha la yidhaha, kuwaana xasaradaha abaabula. Intaas dadka u qaybsamaya. Ilaahay markiiba jawaab cad buu ka bixiyey arrintuna. Rasuulkoo safar galay calayhi salaatu wasalaam, Caaisho intay seexatay, inan yarna ahayd, Hurdaa la tagtay, ciidankii baa ka guuray iyo colkii rasuulku wata sal alay wasalam. Nin saxaabada geedi markay yihiin ka dambayn jiray oo meesha ay degaan waxay ka tageen agaba uruurin jiray inta badan, oo xagga dambe hurday baa waagu markuu barye soo kacay, ciidankii iyo xeradii buu soo maray, mise bidhaan neef xoola ah iyo qof baa u muuqday. Markiiba wuxuu gartay qofkaas inay Caaisha tahay, waayo wuxuu yaqaanay ka horba waa yaqaanay Caaisha radi allahu canha. Kadibna intuu xaggaa uga jeestay buu salaamay, salaamu calaykum hooyo, ina keen awrkiisii. Markaa awr ma wadatee, meeshaa looga tegey, awrkeedii waa la kaxeeyey. Waxaa loo qaatay inay saaran tahay aqal yaroo hawdaj la yidhaahdo ayaa dumarka lagu asturi jiro, awrta dushooda lagu saari jiray. Waynay fududeed xilligaasoo hilib iyo waxba ma yeelanoo inay ku jirtay u arkeen raggii qaadayay. Dabeetana keligeed iyadoo halkii jiifto u tegey, markaasuu kiciyey awrkiisii buu fadhiisiiyey, wuu saaray, ciidankii iyo dadkii buu ka dabageeyey. Ninkaa munaafiqee abaabulaha weyn ee qur-aanku tilmaamay ayaa saa u eegay, wallaahi maa najat minhu wamaa najaa minha, wallaahi labadaa wada socda kalama badbaadin, waa kala zinaysteen. Waa Caaisha oo xaaskii nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabigii qoortii lagaga tegay soo qaaday. Halkaasuu ka bilaabay. Dadka qaar waxaa jira marka qaybta kale dhegweyn ah, waa stoodh oo kale. Stoodhku hadduu weyn yahay wixii lagu xareeyaba soo ku hayn maayo. Dad baa jira dhegweyn ah, wixii loo sheegaba waa ku haynaya. War waa sax, waad buuxinaysaa un. Dadka abaabulayaasha xasaradda iyo xumaanta ah waa dad waxa ku takhasusay, way garanayaan marka dhegweynta u kaydisa xogaha fasaadka ah iyo kuwa iska soo tuura way garanayaan. Inta badan waxay aad u urursadaan kuwa dhegweynta ah ee xasaradaha u ururiya ee bakhaarka dhegahooda u yahay iyo calooshooda, waxaasay urursadaan. Dad baa marka wixii ku fitnoobay wanaagsan oo ikhyaar ah oo rumaystay warkii la wadwaday ishaacaadka ahaa. Ilaahay siduu uga hadlay bal fiiri. Ninkaasi waa ra'iisu lmunaafiqiin, waa munaafiqiinta ninkii ugu weynaa, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul baa la yidhaahdaa. Waa ninka Ilaahay qur-aanka kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina jaauu bilifki, kuwa la yimid masabidka iyo hafaryada iyo beenta, kuwa la yimid been abuurka, cusbatun minkum, waa koox idinka idinka mid ah baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Arrinkan dhacay inuu shar idin yahay mu'miniinay hamoodina, khayr buu idin yahay. Maxaa yeelay waxaydinaan laba sababoodba, waxaydinaan shaqo ku lahayn baa dusha laydinka saaray, dabeetana waa ku sabirteen, ajar baa dee ka helaysaanoo khayr buu idin yahay. Xasarad iyo ceeb iyo been abuur iyo aflagaado iyo waxaydan shaqo ku lahayn baa dusha laydinka saaray, waa sabirteenoo ajar baa ka helaysaan, khayr buu idin yahay. Xagga kale khayr buu idin yahayoo aayaad baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala uu arrinta xaqiiqadeeda ku qeexayo ku caddaynayo. Marka sidaasuu khayr idinku yahay. Markaas Alle wuxuu yidhi likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Dadkaa arrinta ka qayb qaatay mid waliba wixii uu kasbaday oo dembi ah buu leeyahay. Mid dhagaystay oo ka aamusay, mid u dhoolla caddeeyey oo ku qoslay intuu rumaystay, mid faafiyey, mid abaabulay, mid ka shaqeeyey, mid waliba intuu ka geystuu leeyahay. Xumaanta iyo colaadda iyo xasaradda nin waliba intuu geystay buu dembiga ku leeyahay. Cadaaladda Ilaahay fiir. Waxaa marka intaa markuu Alla sheegay arrintani meeshay ka timi iyo cidda ka shaqaynaysa iyo waxa uu yahay, ninkii baa loo soo jeestay abaabulaha weyn ahaa. Waaladii tawallaa kibrahu, arrinkan masabidka iyo xumaanta weyninkiisa ninkii maamulay, abaabulay, ka dambeeyey, waxaa ka shaqaynayay dhibaatada intaa la egi oo minhum iyaga ka midihi, Ilaahu maxaad abaal uga dhigtay? Lahu cadaabun cadiim, kaa cadaab weyn buu leeyahay. Xaaddu markay intaa gaadhay ninkii waa xanuunsaday. Ila nin waloowo nool, ama nin xun noqo ama nin wanaagsan noqo, ama khayr ka shaqee ama xumaan ka shaqee, ama ummadda isku duubnidooda iyo midnimadooda ka shaqee, ama xasarad iyo kala daadin iyo munaafaqnimo ka shaqee, sow ma dhiman doontid, sow ma bukoon doontid, sow ma sakaraadi doontid, sow naftu kaama bixi doonto, sow qabri laguma dhigi doono, sow Ilaah su'aalku weydiin maayo. Ninkii botorin jiray cishadii dambe waa bukooday, odayna waa ahaa. Markuu bukooday ee tabcaamay, nin wiil ahoo baari ah oo Cabdilaahi la yidhaahduu dhalay oo isku magac yihiin isaga iyo aabbihii, saxaabi qiimo badanna ahaa.
Saxaabada dhexdeedana farta lagu fiiqi jiray baarinimada uu aabbihii baari u ahaa. Odaygii markuu bukooday, inanku waa xogogaal, xaalka aabbihiina waa ogyahay. Odaygii munaafiqiinta iyo abaabulaha sharka inuu ahaana waa yaqaanaa. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Rasuulka Ilaahay oo aabbahay iska cafi. Wuxuu ahaaba waa garanaysaa, wuxuu kuu geystay waa garanaysaa, aabbahay iska cafi. Inaad cafisaan ku weydiisanaya rasuulka Ilaahay. Qofka cafiska loo weydiinaya waa ninkaad soo maqashay warkiisaan ka soo sheekeeyey, ninkaa munaafiqa weyn wey. Waxaan kaa codsanayaa codsiga labaad, rasuulka Ilaahay oo khamiiskaaga markaanu maydhno bal inaanu kafan uga dhigno, Ilaahay wuxuun cadaabka inuu kaga fudaydiyo, wuxuun badbaado Alla inuu ku siiyo marada jidhkaaga taabatay ee aad ku dhididay ee aad xidhatay, ku jiifsatay, ku tukatay, khamiiskaaga rasuulka Ilaahay oo isii aan aabbahay u xidhay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Waa cafiyey buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ninkii intaa u geystay dhibaato ah muslimiinta, intuu u geystay cajab leede, aabbaha waa cafiyey buu yidhi. Saxaabadu waa maqlaysaa. Waa kacay, khamiiskii buu u soo saaro, waa u keenay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal hadda u fiirso, rasuulkii wuxuu doonay markaa salaadana iigu tuka buu yidhi janaasada. Waa yahay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markii janaasadii loo qumay oo rasuulku damcay inuu u dhaqaaqo oo janaasadii kusoo tukada, Cumar baa qabtay. Rasuulka Ilaahayow, ninkaa ku tukanaysa miyaanu ninkii ahayn munaafiqa ah? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul miyaanu ahayn? Ninka sidee ugu tukanaysa? Waa munaafiq inkaar qaba, Ilaahay ma ogola arrinka kale. Rasuulka Ilaahayow, ina keen buu markaa ma soo degin nahyigu, ma soo degin, ina keen buu nabigu. Saxaabadii isaga way israaceen, janaasadii baa lagu tukaday. Markiiba aayad baa soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Mid iyaga ka mida kuwa xasaradda iyo xumaanta iyo munaafiqiinta shayaadiinta ah oo ka midoo dhintay qabrigiisa janaasadiisa ha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisa iyo aaskiisa iyo arrinkiisana ha isdul taagin. Sababtu maxay tahay? Innahum kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka furteen oo waa gaaloobeen. Innahum kafaruu billaahi wa rasuulih wamaatuu wahum faasiquun, waxayna bakhtiyeen oo dhinteen iyagoo faasiqiina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrinta cafisku meeshay fadhido, dad baa sanawaad aan wada hadlayn, walaalo ah oo saddex iyo afar kala tirsanaya, qaraabo ah, wada dhashay oo tol ah baa kala fadhiya oon wada hadlin. Kuwaa dhowaan bilaabay inaanay wada hadlin oo iyaga la kala safanaya hadday rabaan. Kuwaa ka shaqaynaya ummaddu inaanay heshiinin, wada hadlin, isfahmin, isa saamixin ka shaqaynaya oo ku faraxsan. Waa laga yaabaa inuu bulshada dhexdeeda micno leeyahay, ganacsade inuu yahay baa dhici karta, wadaad inuu sheeganayaa dhici karta, isin inuu sheeganayaa dhici karta, caaqilnimo inuu sheeganayaa dhici karta, aqoon-yahan inuu sheeganayaa dhici karta, nin garbood inuu sheeganayaa dhici karta, dhallinyaro firfircoon inuu sheeganayaa dhici karta. Taasuu ku qanacsan yaho ka shaqaynaya. Waxa ka dambeeya laakiin ma oga, wuxuu ka shaqaynayana ma oga, waxa ku iman doonana ma oga, war la'aan baa haysa. Arrintaas waxaan u baahannahay in laga fogaado, laga walaaloobo, ummaddu iscafiso. Sidee Ilaahay inoo cafinayaa haddaynan iscafin? See isu saamaxaynaa haddaa Ilaahayna saamixin, haddayna inagu isa saamixin, see Ilaahay inoo saamaxaya subxaana wa tacaala? Qisada xagga kalean ka eegaya, isla qisada lafteeda. Nin baa jiray faqiir ah, sabool ah, muhaajiriinta ka mida, dadkii Maka ka soo qaxay, diintooda la soo cararay. Ninkaasi Abubakar Sidiiq habrawadaag bay ahaayeen. Wuu biili jiray Abubakar Sidiiq, raashinka iyo dharka iyo nolosha iyo gacantuu ku hayay. Dadkii ninkaa munaafiqa ee xumaanta abaabula war xuma tashiilkiisii raggii dhegaystay ee rumaystay ee qaatay buu ka mid ahaa. Hadda nin mu'minoo fiican weeye ninkaas, laakiin warkii baa si khaldan u galay. Haddaadan goobaha xasaradda iyo xumaanta iyo xanta iyo dadka xumaanta ka shaqeeya aadan ka harin, waa ku jillaabanayaan adigoo qof wanaagsan oo aadan isogeyn. Raggii uu jillaabtay buu ka mid ahaa ninkaasi, ninkaa munaafiqa. Markaasuu warkii suuqa mariyoo geliyey Caaisho inay zinaysatay oo waxa ay dhacayn iyo warkii la faafinayo suuqa dhex mariyey. Waa dadkaas la dhex maraya weeyaan. Hooyadii ma oga, Waa jaar Abubakar qoyskiisa iyo rasuulka iyo reerahani waa jaar oo magaalada la wada joogaa. Galabtii dambay kortag, musqule ma jirin waagaa, musqul bay u baxday. Habeenkii bay dumarku dibadda u kici jireen, maalintuna meel la aadi jiray ma jirto, dadku waxba ma haysan ay cunaan badan. Habeenkiiba waxa israacay ninkaa hooyadii oo ay Abubakar habro wadaag yihiin iyo Caaisha ayaa tegey. Caaishana war ma hayso waxa soconaya magaalada dhexdeeda iyo xasaradda ah. Markaasaa ay turunturootay islaantii ninka dhashay. Markaasaa waxay tidhi, Mistaxow, inkaari kugu dhacday. Caaisha waxay tihi, maxaad inanka u habaaraysaa? Maxaad u habaaraysaa inanka? Miyaadan ogeyn wuxuu sameeyey? Sheekadii bay uga dhacday marka iyo munaafiqnimadii uu ku kacay. Caaisho xanuun baa loo taagay, waa tacajabtay. Flagaadada intaa la eg iyo masaa'ibtaas inay socoto may ogeyn iyadu. Xanuun baa markaa loo taagay. Markuu maqlay Abubakar, dadka kaleba warkooda daa, walaalkii habrawadaagii maskiin ahaa, muhaajir ahaa, jaar la ahaa, biilayey, inuu balaayadii ka qayb noqday, ba wuxuu yidhi, wallaahi inaanan mar dambe masaariifna siin, lana hadlin, waxna ku darsanin. Ma ninka gabadhu adeerka u yahay iyo qoyskayga iyo anigoo i garanaya iga xishoon waayey rasuulka Ilaahay, shaqo kuma darsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kiiskii muujiyey oo dadkii waxaan geystay xadkii laga jaray qaarkood, oo warkii la caddeeyey, oo baraa'adii Caaisha la soo dejiyey, oo Ilaahay wixii uu saamixi lahaa dadkan uu saamaxay, ayaa Ilaahay cafwiga Ilaahay cafwigiisu cajab buu leeyahay. Dadkii waxaa sameeyey ayuu Ilaahay leeyahay haddana iska cafiyey. Abubakar baa marka Ilaahay aayad buu soo dejiyey Abubakar lagu afqabsanaya arrinkiisii dhacay, laakiin ilaa qiyaami saaca caam ahoo ummadda ku socota. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa ya'tali, yaanay dhaaran, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka, waa xagga diinta, dadka diinta ku xeel dheer sida Abubakar oo kale, Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, diintu daacad ka tahay, dadkaa diinta ku xeel dheer, fadliga weyn diinta ku leh, yaanay dhaaranin. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, oo u saaxiibka ah Ilaahay uu u waasiciyey risiqa. Abubakar dee waa jeeb dhaamay isaga, waana ka hanti roona. Yaanay dhaaranin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala? An yu'tuu uli lqurba, anlaa yu'tuu, inaanay waxba siinin, yaanay ku dhaaran kuwa qaraabada u saaxiibka ah, waalmasaakiin, masaakiinta, waalmuhaajiriin, kuwa hijrooday fii sabiili illahi usoo hijrooday. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha dhaafeen. Cafwiga iyo safxigu farqi baa u dhexeeya. Cafwi waxaa la yidhaahdaa qofkii wax kuu geystay oo aad iska cafiso, laakiin aad mararka qaarkood soo hadal qaado. Safxina waxaa la yidhaahdaa inaadan sooba hadal qaadinba. Cafis iyo soo hadal qaadba arrintaa jar baa la yidhi. Ha cafiyeenoo ha dhaafeen. Hadalka lagu gebagebeeye bal eeg. Alaa tuxibuuna, war miyaydinaan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo? Ma doonaysaan miya? Dee ma isa saamaxdaan? Asbaabta lagu helo Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo waa inaad dadka cafisaa. Ilahay adna waa ku cafinaya. Miyaydinaan jeclayn Ilaahay inuu dembigiina dhaafo? Wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahay waa gafuuru raxiim. Abubakar nin iimaanku buuxiyey buu ahaa, ummadda ninkii ugu khayrka badnaa buu ahaa bacda nebiyi sala allahu calayh wasalam. Wuu hadlay, balaa wallaahi innii la uxibu an yakfira allaahu lii, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo waan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Mistax buu la hadlayaa, horta biilkii waa u kordhiyey, intuu siin jiray in ka badan buu siiyey. Markaasuu, wallaahi laa anzacuhaa minhu abadan, wallaahi intaan noole inaanan ka joojin, intaan noolahay nafi igu jirto, inaanan dib dambe deeq iyo adduun iyo nolol iyo nafaqo waxaan siin jiray inaan waan uga kordhinayaa, wallaahi baanan u joojinayn. Ummad diinta ku nool bay ahaayeen, oo marka lala hadlo Qur'aanka iyo diintu qalbigooda taabanaya bay ahaayeen. Laakiin ma ahayn ummad sidiinoo kale odhanaysa, wadaado aniga warkay ma ogin, aniga kitaab Alle dantay ma oga aniga. Dadkaa laga hadlaya waa kuwii hore, kuwan ma aha dadka caynkaa odhanaya. Dadkaasi ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Ilaahayna uu dhaafay dembigooda iyagoo noolna in Ilaahay janno siiyo u bilaabay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabagabada khudbadayda, man hajara akhaahu fawqa halaatin, qofka walaalkii ka fogaada oon la hadlin oo caloolxumo u qaba 3 maalmood. Hadda u fiirso, 3 maalmood qofka ka fogaada, famaata, cuqdadaa iyo ciilkaa iyo nacaybshinyaha caloosha uu ku hayo ku dhintaa, Dakhala annaar, naar unbuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay agtii naar buu gelayaa. War naar uma habboona inaynu gallo. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin, qof muslima oo islaamnimadu dhab ka tahay uma bannaana an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka fogaado oo gooyo oo la hadli waayo oo xumaan iyo cuqdad u qabo, fawqa alaain, 3 cisho wax ka badan, yaltaqiyaani ay kulmayaan, kana xaggan u weecanayo, kana xaggan u weecanayo, midna aanu mid salaamaynin, midba midka kale uu xamanayo. Laakiin labada yaa wanaagsan? Wa khayruhuma aladii bada'a bisalaam. Labada ninka ka kale salaanta ku bilaaba. War yaa hebel, cafiya saamax, in adeero iska kay cafi, anna waa ku cafinaya. War Nebiyullaahi Yuusuf qur-aanka miyaydinaan ku arag? Gebagabada khudbadayda qodobkaasaan ku khatimaya. Nebi Yuusuf sheekadiisa waad haysaan, muslimow. Way qabteen walaaladii, bahahaan bay u colaadiyeen. Way isku aabbo walaalo ah oo Nabiyullaahi Yacquub wada dhalay. Way qabteen, ceel bay gunta u dhigeen. Markuu boqor noqday, madax noqday, mulki Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala, nebina uu yahay, uu gacanta ku dhigay, muxuu ku yidhi? Laa tahriiba calaykum alyawma, maanta wax eed iyo dhaleecayn ah dushiinna ma aha. Yakfir allaahu lii walakum, aniga iyo idinkaba Allaha idiin dambi dhaafo. Wixiiba muxuu ka soo qaaday? Qofkaad maanta ishaysaan ood ka cabanayso, adiga miyuu ceel kugu riday? Aabbaha miyuu ceel ku riday? Dawlisii waxba aan lahaynoo baadiye cidlaa ku yaalla miyuu kugu riday adiga? Waa maya. Siyaasad baa laga yaabaa inaad isku qabateen, siyaasad baa laga yaabaa. Qurac baa siyaasaddan ku wanaagsan, qansax baa ku wanaagsan. Waa isla fahmi weydeen. Nin walowba quracaaga iyo qansaxaaga ku beratan, kii goobta ku adkaaday inoo tahay. Dhaqaalaa isku qabateen, talaa isku qabateen, mag baad ku wada hadasheen idinka dhaxaysa ama kaala qaadasheen, wuxuun baa ku wada hadasheen. War dadku saa kuma kala tago. Dhalashadaa ka qaalisan dhibaatooyinka adduunka dhacaya oo kale. Soomaalida waxay tidhaahdaa: dad wada toos toosan ninkii doona dad la'aan baa leh. Wax way iska dhacayaan, laakiin ummaddu inay walaalowdaa fiican. Intaasaan khudbadayda rabay inaan kaga hadlo. Waa fariinaan idinka idin gaadhsiinayo, anna isu sheegayo. Ilaahayoo markhaati ka ahow inaanan u qarin anigu oo u sheegay. Waa maalin jimco ah, mimbarkii masaajidkaan saarnahay, caloosheedana waad ogtahay, hadalkaygana waad u jeedaayoo maqlaysaa. Ilaahw markhaati ka ahow inaanan u qarin anigu. Arrintaasi waa xujo dusheenna saaran, in la walaaloobo oo la heshiiyo, ummaddu walaalowdo, midowdo, danta in la tanaasulo weeyaan.